Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan wada qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisada maanta aan wada waa qiso jacayl, aragtidii koobaad kasoo bilaabatay jaamacadda, ku dhammaatay sixir iyo silic iyo xaasidnimo ku dhammaatay. Intaan qisadan u gudagelin, waxaa noo wadaa macalin kugu baraayo Qur-aanka Kariimka qaab online ah. Haddii qurbo joog aad tahay, adigii caruurtaadan u baahan tahay in Qur-aanka lagugu baro si fudud, weliba qaab online ah, fadlan la xiriir ciwaankan shaashad saaran. Intaan qisadan u gudagelin, fadlan subscribe, like qurux badan, in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxaa ka sheekeynayo wiilkii asaga ay ku dhacday. Wiilkan wuxuu dhahay, magacayga waxaa la yihahdaa Cali. Wuxuu yiri, waxaan u dhashay dalka Ciraaq, waxaa ila dhashay shan gabdhood, aniga ayaan u yaru dhahay. Marka waxaan deganuhu dhahay meel caasimadda Baqdaad u jirto 400 oo kilomitir. Wuxuu yiri, waxaan nahay annaga dad beero leh iyo xoolo. Wuxuu yiri, marka aniga maadaama dad gobol degan aan nahay, aabahayna hanti u kaleeya beerahaas iyo xoolahaas, anigana wiilkiisa keliya aan ah, shan gabdhood iga wen yihiin. Wuxuu yidhi, rajada aabbahay uu haysto ama hantida uu ku tashanayo aniga ahay. Wuxuu yidhi, aabbahay si fiican igu dadaalay waxbarashada xaggeeda. Dugsi hoose waa ka baxay, dugsi dhexe, dugsi sare waa soo dhameeyey. Waxaan kusoo baxuu yidhi wiil dhalinyaro ah oo qurux badan, waxbarashadana aad iyo aad ugu fiican oo maskaxdiisa ay furan tahay. Marka wuxuu yidhi, aabbahay markii iskoolkii aan dhameeyey wuxuu soo aaday caasimadda Baqdaad si jaamacad fiican uu igu helo, maadaama aan keenay imtixaankii ugu dambeeyey darajo aad iyo aad u fiican, jaamacad heer sare ahne aan ku heli karo inaan galo. Wuxuu yidhi, aabahay uu soo baxay, caasimaddu imaaday, jaamacadda uu raadiyey, jaamacadda handasada batroolka uu helay. Jaamacaddii ayaa la iga soo qoro yiri, jaamacaddii ayaan bilaabay. Maadaama Baqdaad ay ii jirto yiri 400 oo kilomitir, waxaan ku qasbanaada yiri inaan jaamacadda degaankeeda aan dego, meesha aan ku noolaado intaan jaamacadda kasoo dhammaynayo. Maalmaha fasaxane aan baabuur usoo raaco, maadaama meesha anaga aan deganin 4 saacadood loo soo soconayay ama 5 saacadood meelahaas loo soo soconayay. Maalinta Khamiista iyo Jimcaha oo keliya aan familkeyga waqti la qaada jiray. Wuxuu yidhi, marka labadii isbuuc oo ugu horeysay, maadaama aniga meeshaan aan dadka aqoonin oo aan ku dareemay qurbo inay tahay iyo cidlo aan ku dareemay, wuxuu yidhi, xoogayga waxaan geliyey daraasadii ayaan geliyey. Subaxii waxaa ahaa jiruu yiri qofka ugu horeeyo oo kursiga ugu horeeyo soo fadhiisto. Wuxuu yiri, waqtiga ugu dhan waxaan geliyaa inaan cashirada akhristo, inaan doctoorka marka uu sharaxayo aan dhagahayga furo, inaan si fiican wax u qaato, inaan ka shaqeeyo, inaan habeenkii oo dhan aqriyo. Wuxuu yiri, labadii isbuuc ugu horeysay, wuxuu yiri, waxaa noqday arday ka dhex muuqda ardaydii kale oo dhan, oo wax alle wixii markaas la sharaxo waxba aysan ka fakanayn. Waxaa dhacday yiri marka ardaydii inay aniga ii imaadaan oo i dhahaan, waxaa noo sharax, waa i dhaaftay, ama maadadan ma fahmin, maadadan ii aqri, inay ardaydii oo dhan ana iila yimaadaan cashiradoodii. Waxaa intaas ii dheeradoo yiri inaan isbaranay wiil la yiraahdo Axmed. Wuxuu yiri, Axmed wuxuu deganaa markaas magaalada aniga aan deganayn, wuxuuna haystay baabuur, maadaama asaga aabiis uu dhaqaalo lahay. Wuxuu haystay baabuur uu ku aado magaalada aan deganahay waqtiyada fasaxa, maalmaha fasaxa. Asaga laftirkiisa wuxuu yiri, Axmed meeshuu degan yahay, maxaa yeele maalin walba lama bixi karo, 4 saacadood ayaa loo soconaa meesha aan deganahay. Wuxuu yiri, marka wiilkaas ayaan ku lug darsi jiray oo aan raaci jiray marka labada maalin oo fasaxa ah. Wiilkii isbaranay, waa isku soo dhawaanay, aad iyo aadaan isku fahanuu dhahay anigii Axmed. Marka wuxuu dhahay, dhalinyaradii bartay oo wiilkaas aan bartay oo aada iskugu soo dhawaanay, waxaa dhacduu yiri gabar jaamacadda dhigato in ay maalin walba aniga igu maqan tahay, maalin walba aniga ifiirinayso markaan fasalka ku jirno, mar alle iyo markaan soo jeestona ay sii jeesanayso. Markii dambeetan aan faraha ka qaadan is dhahay, seertaa ku fiiriso, faraha ka qaad gabadhaasna. Wuxuu yidhi, iidan waxay ahayd gabar qurux badan ay ahayd. Markii dambe wuxuu yidhi, gabadhii waa ishaay weysay, way ii timid.
Way ii imaataa mar walbo, waxay leedahay, wiilkan waxaa la yidhahdaa Cali, "Caliyow, cashirkan ii sharax, ii aqri maadadan, maadadan ifahamsii." Inay mar walbo ila fariisato, mar walbo ani ii timaado, igu soo gasho, cashiradaas ii sharax. Markii dambe sheekada waxay u badasho yiri inay ani ardayda igala dhex baxdo, ay dhahdo, "Nakeen, anaa ku casuumay, kafeteriyada aadaynaa." Mar walba inay i wado, mar walba inay meesha i geyso, inay markii dhalinyarada ardayda ah oo jaamacadda aan wada dhigano, qaas ahaan kuwa isku fasalka aan nahay, markii ayna bar aqoonsadaan oo noo yimaadaan, inay wejiga badasho, inaysan rabin ina yani qofna soo ag fariisto, khaasatan inay gabdhaha markay soo fariistaan in ay aada u dhibsato. Ani marka wuxuu yiri waa dareemay inay qoftaan ay rabto. Anigana wuxuu yiri gabadhan gabar qurux Ilaahay uu siiye waaye, gabar la sii dayn kara maaha. Aniga laftirkeyga wuxuu yiri waa ka helay, laakiin aniga iyo iyada farqi weynaa noo dhexeeyo. Ani waxaan ka imaada yiri gobol, iyadana waxay degan tahay caasimadda. Aabaheed waa taajir, waqtiyada fasaxa waxay aadaa Baariis iyo London iyo Roma ay u dalxiis tagtaa. Waa gabar baabuurta sida dharka iskagaba badasho, waa gabar labiskeeda aada u qurux badan yahay, waa gabar yacni dad lacag leh ka dhalatay, guri gasar ay degan yihiin, gurigoodu yacni askar gurigooda ay waardiyeyso. Anigana wuxuu yiri gobolaan ka imid, beer yar iyo xoolo yar aan leenahay. Marka wuxuu yiri gabadhaas aniga ma aroosi karo, waxyaabaha iyada ay kusoo kortayna aan uma heli karo. Wuxuu yiri marka mar walba sida iigu soo dhawaaneysay ay ii wareysanaysay, "Axmed, meeqa walaalaa kula dhalatay? Intee degan tihiin? Aabbahay hooyadaa ma nool yihiin?" Su-aashaasna maalba ayadala igu soo celinaysa, isla su-aashii maalba igu soo celinayso, ay leedahay, "Ani xataa ma i wareysatid, nolosheeda ma iga wareysatid?" Wuxuu yiri marka nolosheeda ani maxaan ka wareysana, waa ujeeda iyada dhan qof oo yacni waaweynka inay tahay. Almuhiim, maalintii dambe waxay dhahday, "Axmed, ani runta kuu sheegaa, ani waa ku jeclahay. Aniga Axmed waa ku jeclahay, waan ku rabaa nin yahow, yacni cilaaqadeena asxaabnimo cilaaqo jecel inay u gudubtaan rabaa." Ani marka wuxuu laftirkeyga gabadha waa ka helay, laakiin uma sheegi karo. Waxaan dhahay, "Walaalay, ani adiga xiriir ma samayn karno, xiriirkeena walaaltinimo iyo asxaabnimo yuusan dhaafin, meeshaas ku jooji ani adiga." Maxaa dhacay? Yacni sababa la-aan. Almuhiim, wuxuu yiri meeshii waa uga tagay maalintii gabadhii. Markaan dhahay xiriirkeena inta ku jooji, xiriir yani jecel yani ma wadaagi karno, xiriirkeena walaaltinimo yuusan dhaafin, oo maalintii sidii aan ku kala tagnay. Wuxuu yiri waxay bilowday inay gabdhihii u sheekeyso, idhahda, "Ani Cali waa jeclahay, Cali waa rabaa, Cali saan waaye, wuu idiiday, wuu i hor istaagay, maxaan sameeyaa?" Inay dhalinyarada dhan gaarto, inay iskoolkii qisadii caan ka noqoto, inay meeshaan fariistaba soo fariisato. Maalintii dambe wuxuu yiri dhalinyaradii isku fasalka aan ahayn aa ii yeereen, waxay dhaheen, "Cali waa kuu baahana, kaale." Waa soo fariistay. Mar alle markaan soo fariistay, wuxuu yiri iidan way soo fariisatay. Waxay dhaheen, "Caliyo, gabadhan waa gabar wanaagsan, gabadhan gabar lasii deyn kara ma aha, wiil walbo yani jaamacad dhigto gabar uu rabo waaye. Maxaa adig ku diida marka? Maxaa ku diidaysaa gabadhan?" Gabadhan wuxuu yiri ani iida walaaltinimo ka badan inaan iskugu imaano ma rabo. Waxaa soo booda marka gabadha waxaa lahaa Sheemaa. Sheemaa soo booda. Sheemaa waxay dhahday, "Inaadan i rabin oo dareenka ani aan kuu hayo mid lamid aadan ii haynin," waxay dhahday, "ka dhaaro." Wuxuu yiri, "Ma dhaaranay." Waxay dhahday marka waa i jecel yahay, laakiin wuxuu igu diidayo aan fahmi lahay. Almuhim, wuxuu yiri ani waxaan ku diidaa gabadhan waxay tahay ani iyada isku heer kama nihin nolosha, waxay rabtana ani uma heli kari, gabar baa warta sida dharka u bedelanayso aniga nolosha uma haayi, ma fahamtay? Berri markaan jaamacaddan ka baxo waxaan rabaa magaalada aan deganahay gabar ani ila mid ah oo nolosheedoo kale taqaan inaan ka guursado. Waxay dhahday, "Warniyow, haddii adiga caalamka waxa la yaalo dhan la ii keeno," ay dhahday, "adiga kuguma dooranayo. Haddii teendha ay dejisid waa kuula noolaanaa, waxa adiga tahan kugu rabaa ani." Wuxuu yiri, "Saas haddee tahay diyaara ah." Wuxuu yiri marka meeshii waxaa nooga bilaabatay qiso jacayl oo cajiib ah. Gabadhii waxaa noqonoo yiri inaan mar walbo fasalka isla fadhino, markaan kasoo baxno banaanka geedaha hoosoo isla fadhino, inaan kafeteriha isla aadno, inaan habeenkii marka aniga jiifkayga aado aan dhararo, berri aragtideeda aan dhararo, inaan aada isku fahno, inaan aada isku jeclaano. Wuxuu yiri marka waxaa jiray hal wiil oo aniga iyada Markii ay dhehaysay waa jeclahay ardayda u sheegaysay, halka wiil oo Axmed la dhaho oo saaxiibkay ah oo isku magaalada aan deganahay, inuu mar walba hadal iga keeni jiray oo dhihi jiray gabadhaas kuuma qalanto, iska day, oo iyadan intuu u tago uu dhihi jiray ninkaas maxaa ku falee oo yani faqiirka ah intuu ku geynaa, uu igu diri jiray. Laakiin ani wuxuu yidhi waxaas ma fahamsanin, laakiin qisada gadaala ka fahmi doontiin. Wuxuu dhaha marka almuhiim jaamacaddii aan dhammaynay. Jaamacaddii markaan dhammaynay, ani iyada waxaan ku heshiinay marka iidan inay familkeeda u tagto, ay ka dhaadhiciso yani ani waxaan ahay iyo guurkeena iyo waxyaabahaas, ana familkeyga aan u tago, aan ka dhaadhiciyo, aan dhaho gabadhaas aan jeclaha la ii doono. Markaan gurigeena tagay oo jaamacadda aan soo dhameeyey oo shahaadadeyda aan wato, waalidkay ugu faraxsan yihiin, wuxuu yidhi qisadii aan uga sheekeeyey gabadha aan jeclahay. Aabahay marka wuxuu dhahay aaba dhageyso, annaga magaaladan deganahay, magaaladana dadkeena degan yahay, magaaladana weligan ka guursan jirnay, dadkaana isdhaqan naqaanaa, inaad caasimadda gabar joogto soo jeclaatid oo aabaheed taajir yahay oo aabaheed hebel hebel oo caan uu yahay. Wuxuu yidhi aabow wax caqliga galaya ma ahan, wax kala sheeg. Wuxuu yidhi aabo gabadhaas iyadaa sideed igu rabto, waalidkeedna iyadaa qancinayso, xaaladeedana waa uga hadlay. Waayuu yidhi gabadhi marka waalidkeedii la hadashay, aabaheed hooyadeed yani awalba waa uga sheekey jirtay inay ninkan la socoto, laakiin aabaheeda aada u madax adag. Aabaheedna wuxuu dhahay saas hadday tahay ha yimaadaan, gogol ha isoo fariistaan, ha kusoo doontaan. Waxay ku wargelisay marka Cali. Cali waxay dhahday aaba diyaar waaye, imaada isoo doonta. Cali iyo aabahiis iyo hooyadiis magaaladii ay deganayeen waxay kasoo raaceen bas, baskaas oo soo aadayo caasimadda Baqdaad. Magaaladii imaadeen. Markay imaadeen gurigii Sheymaa ay deganaayeen, guri wuxuu ahay caan ah, qof kasta yaqaano. Wuxuu yidhi gurigoodii imaanay, waxaan filaynu yidhi in nala soo dhaweeyo, albaabkana laga furo, qolka fadhigana lagu soo dhaweeyo, waalidka albaabkana nooga hor imaadaan. Wuxuu yidhi intaasoo dhan ma dhicin. Wuxuu yidhi gurigooda waxaa joogo askar waardiyaala waardiyeeyo. Gurigooda waxay degan yihiin, uu yidhi, guri qasri ay degan yihiin oo gasar ah ama qasri ah hasa u taqaanid. Inaan gurigii annaga intaan iska soo galno, dadkii guri ka shaqeynaya ay nagu soo dhaweeyaan qolka fadhiga. Wuxuu yidhi fadhigaan soo fariisanay, aabaheed iyo hooyadeed oo hore u fadhiyeenna way fadhiyaan, iyo aniga iyo hooyaday iyo aabahay iyo gabadhi dabcan. Marka wuxuu yidhi aabahay hadlay, wuxuu yidhi niyahow, Sheyma aabaheed la hadlay, wuxuu yidhi hebel nin wanaagsanaa tahay, nin sumcad lahaa tahay, magaalada sumcad kale, nin sharaf lahaa tahay, nin sumcadiisa iyo wanaagiisa annaga meesha aan joogno waxaa tahay magaciisa uu annagana soo gaaro. Sheymaa aabaheed marka wuxuu dhahay aniga, wuxuu yidhi adiga ani sharafteeda iyo sumcaddeeda kusoo gaarto, yidhi adiga sumcadaada iyo sharaftaada ani ima soo gaarnuu dhah, ee maxaa haysataa adi? Markaasuu wuxuu dhahay aniga waxaan leeyahay, yidhi, beer yar oo aan tabcado iyo xoogaa xoolo ah oo ari ah. Markaasuu wuxuu yidhi arigaaga meeqa madax waaye, meeqa kun oo madax waaye? Madax yacni xoolaha markay badan yihiin madax caana loo tariya, intaasoo madax aa la dhahaa, 1000 madax aa la dhahaa ariga, ama 2000 oo madax, yacni 2000 oo neefaa laga wadaa. Dadka markay ay xoolaha ay taajir ku yihiin oo xoolaha aad ay u dhaqdaan, reebaadiya xataa waxaa ku jira taajir ah oo kumanaan xoolahooda u dhaafayo. Marka madaxa aa la dhahaa, marka intaasoo madax. Markaas wuxuu yidhi meeqa kunoo madax oo ariyaa leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi intaas ma haysta, laakiin xoolo yar amoorada iigu jiro oon dhaqaaleysto oo caanaha aan ka maalano, dad iska shaqaysto iska xoogsadana waana bis. Waxaa soo booday marka Cali adeero, wuxuu yidhi inaan isqiiqeymeyno meeshaan uma imaanin, ani gabadhaada waa jeclahay, gabadhaada waxaan u huri karaa nafteyda, aan u huri karaa, qalbigayga waa sii karaa, gabadhaada aadaan u jeclahay adeerow, waxa aniga ahayn iidaa igu rabto. Wuxuu yidhi us sigaar marka gacanta ku haysto yiri, xataa hooyaday iyo aabahay oo hor fadhiya xataa ma ixtiraamin. Sigaarkiiu damiyey dhahay. Sigaarkii markuu damiyey wuxuu yiri fiir sigaarkaas ma jeedaa aan damiyahaa, sigaarkaasaa naftaada iyo qalbigaaga aa sheegaysa, sigaarkaasaa iga qiimo badan. Sheemaha soo booda, sheemaha waxay dhahday aabba wiilkan anaa rabo, anigaa sidiis ku jecel, igu dar. Imaa waxaa la us ee gudaha gal. Wuxuu yidhi marka sheema aabaheed, aniga wuxuu yidhi gabadheyda sanad kasto waqtiga fasaxa Yurub u dalxiis tagtaa, Baariis iyo Roma iyo Barliin iyo London iyo meelahaasi aadaa. Gurigayga Waxaa ka shaqeeya waa ujeediin. Gabadhayda waxay rabto jikada ma gasho, fadhigeeda loogu keenaa. Dharkeeda, labiskeeda Yurub iyo Ameerika kasoo gadataa. Marka wuxuu yidhi, aniga gabadhayda adinka isku mustawa ma tihiin ee albaabka iiga baxa, albaabka iiga baxa, albaabkayga agagaarkiisa adinkoo maraysiin haddaan ida arkani iska jira, wixii idinku dhaco aniga idinkuma dhihin, aniga idinkuma dhigin, ingalaco. Wuxuu yidhi Axmed, albaabkaan kasoo baxnay, albaabkii waxaana looga soo bixiyey si Ilaahay ogyahay. Wuxuu yidhi baabuurkaan soo raacnay, waxaan usoo noqonay magaaladii aan deganayn. Wuxuu yidhi 4 saacadood oo baabuurkaas aan soo saarnayn waxay ila ahayd 4ta saacadood adduunyada ugu dheer. Aabbahay iyo hooyaday, wuxuu yidhi, wejigooda waa fiiri waayu dhahay, sida loo soo galay oo loo soo bahdilay iyo meesha anigaba aabbahay iyo hooyaday aan soo istaajiyey, mowqifka aan geeyey hooyaday aabbahay. Wuxuu yidhi marka aabbahay wuxuu i dhahay, aabbo adiga yiri gabadha way rabtaa, waa soo heshiinay, macno malaha wixii dhacay, wiil yaraa tahay, adduun war uma haysid, calafkaagani gabadhaas ma ahan, qalbigaaga khayr u sheeg. Marka wuxuu yidhi aabbahay sida loo galay anoo ka naxsan asagaaba i dejiyebo oo arrinta dhan wax iska caadi ah iiga dhigay. Kadib wuxuu yidhi waa soo baxnay, gurigeena imaanay. Sheymaa marka wuxuu dhahay markii aan gurigooda kasoo baxno waxay ugu bilowday telefoon diritaan, inay isoo wacdo, isoo wacdo, isoo wacdo. Markii dambe inay qoraallo soo dirto oo raaligelin ah. Isbuuc kadib wuxuu yidhi aan ka qabtay. Marka isbuuc kadib markaan ka qabtay waxay dhahdee, Cali, adigo arkaysay inaa aniga hadlay, gabar geesinimo qabtana ma jirto oo aabeed dhehayso aaba ninkan waa rabaa, waa aragtay aan saa ugu dhiirado aabe hortiisa aan uga hadlay, inuu igu qaylin waa aragtay. Cali, aniga isma dhiibaayay, adiga has dhiibin. Aniga waxaan rabaa inaan abtiyaashay inaan arrinkan soo geliyo, abtiyaashay aan la hoosgalo oo aan la hadlo, muxuu ahay, adigana ii sabar. Laakiin abtiyaashay aabbahay waa ogahay inuu abtiyaashay xataa inuusan war ka yeeleynin. Ee Caliyow, waxaan kuu hayaa hal fikradaan kuu hayaa. Fikradda maxaa ii haysid? Fikradda aan kuu haya waxay tahay inaan ani adiga isla dhuumano. Wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga kulama dhuumanayo, gabar waalid dhaleen oo sharfan aad tahay, mana rabo inaan khiyaano sameeyo oo waalidkii ku dhalay intaan kuu garab maro aan ku dafaani, mana kusoo dooninayo mar kale oo hal mar oo kuusoo gogol fariistay, aabbahana waa aragtay siduu uu dhaqmay. Marka Shaymaa, ani adiga calaf iskuma lihin, hooyaday aabahayna waa aragtay sida loo galay. Walaalay, ani adiga na kala wad, ani adiga meel islama mari karno, waa ku jeclahay, adna waa jeceshahay, laakiin albaabkeena wuu xiran yahay, ani adiga aan kala harno. Waxay dhahday, Cali dhegeyso, aniga inaan ku helo oo isguursano iyo inaan dhinto wax ka dhexeeyo ma jirto. Labadaas shay, shay saddexaad ama shay soo saddexeeyo ma jirto. Wuxuu yidhi isdeji, helitaan inaa isguursano waalidka ha diidan, inaa isdishana aqligaaga adig ka bixi. Waxay tiri, arki doontaaye maalmaha soo socdo telefoonkaaga waardiig hayso. Wuxuu dhahay marka dhowr maalmood kabacdi waxay isoo dirtay fiidiyo iyadoo gacanteeda goynayso. Gacantan waxay ku goynaysaa marka geed la dhaho mashrad. Geedkaas waxaa lagu jaraa roogaga marka guryaha la firaashaayo iyo marka shumacyada lagu firaashayo, waxyaabaha xoogga leh aa lagu jaraa, yacni midida caadiga ah iyo sakiin iyo waa ka af badan tahay. Masharadkaas marka meel la qabsanayo yarna wuu leeyahay, af yaroo dhuuban oo afka hore sambuuska uu leeyahay, yacni oo gees u dhuuban, waxaa lagu jaraa roogagaa lagu jaraa. Iyadoo marka gacanteeda meeshaas ku goynayso ee fiideo isoo dirtay. Fiideoga arka yiri waa isku naxay. Fiideo kale intaa ii imaaday, fiideoga kale wuxuu ahay fiideo intay aad u dhiig baxday ee istaag i ka dhacday. Wuxuu yiri marka wax aan sameeyo aan aqoon waayo. Wuxuu yiri hooyada aabeed ma soo wici karo, iyada telefoonkeeda. Marka Cali wuxuu dhahay ardaydii aan jaamacad isla dhiga jirnay oo iyada markaas isku magaalo iyo deganaayeen, maadaama asaga Magaalo kaleenta uu deganaa aada u fog. Wuxuu ka dalbaday inay ka war doonaan inay dhimatay iyo inay nooshahay, xaaladeeda meesha u dambeysay. Kadib wuxuu yidhi dhalinyaradii raadiyeen, familkeeda la xiriireen, dadkii isku yaqiineen oo yacni xaafadeeda iyo meelahaas laga raadiyey. Kadib waxaa lasoo ogaaday inay isbitaal ku jirto, ay nooshahay, aysan dhimanin. Kadib wuxuu yiri markay soo roonaatay waa la xiriiray. Waxaan dhahay, muwaalan tahay? Maxay tahay waxaa isku sameysay? Ma isdilee? Waxay dhahday, fiiri, ani marka hore intaan kuu sheegay inaan ku helo, inaa dhinto wax iiga dhexeeya ma jirto. Kadib wuxuu yiri isbuuc markii la joogay waxaa isoo wacday hooyadeed. Waxay dhahday aniga iidan marka wuxuu yiri isbuucaas islama hadlin. Hooyadeed soo wacday. Hooyad markay soo wacday waxay dhahday, Caliyow, horta waxay dhahday ka raali noqo wixii idinku dhacay adiga iyo waalidkaa markaa gurigaan imaateen, siduu aabaheed idinla dhaqmay, ka raali noqo. Waalidkaani raaligelin iga gaarsiiyey. Aabaheed waa aragteen soo u dhaqmay, laakiin aniga lukumali waxaas, yacni lama qabo fikirkaas, ani lama qabo, gabadheeda hore ii kaa sheekeysay. Laakiin Caliyow, hal shay aan kaa dalbanaa. Halka shay aan kaa dalbanaa wuxuu yahay inaa Shaymaa ka dheeraatid, inaa Shaymaa ka dheeraatid, inaa ammaan siisid. Waxaana jirto wax kaleento oo aadan ogeyn. Wuxuu yiri, waxaan dhahu yiri, maxay tahay wax kaleento ani aan ogeyn oo jiro? Waxay dhahday, Shaymaa ninaa lagu daray, ninaa lagu daray oo lagu meheriyey, aabaheedna wuu waday, meeluu geeyana ma aqaano, gabadhaas ka har. Waa aamusuu yiri, 5 daqiiqa aamusnaay. Kadib wuxuu yiri nin weyn oo waxaa noqday yiri oynayo. Waxaan dhaho yiri ma dhici karto. Oohinta iyo muranka iyo qaylada waa isku dhex wadaa yiri. Habartii wuxuu yiri Shaymaha hooyadeed ahayd iyadana oohinteydaa ka ooheysiisuu dhahay, saan u oynayo, saan u cabaadayo oo u calaacalayo oo dhahayo yiri, Shaymaha iyo aniga waa isjecelnahay, anaa jecel, anaa rabo, nin kale ma guursan karo, ninkii guursadana kawaan ka siinaa. Shaymaha hooyadeed waxay dhahday, dhegeyso, gabadhaas waa la waday, meel la geeyey aniga ma aqaano. Waxaan maqlay gabadhaas waardiye aada u adag in laga haayo, haddaa isku timaado meelahane in kow lagaa siinaayo ogow, aniga waa kuu sheegay, degniin waa ku siiyey, gabadhaas ka dabhar. Wuxuu yidhi marka yaa aroosay, yaa lagu daray, ninka lagu daray ii sheeg. Markaas waxay dhahday hooyadii marka hore waa u diiday, laakiin markii dambe waxay dhahday nin taajir ah oo hebel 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 la dhaho wiilkiisa oo hebel la dhaho ayaa guursaday Shaymaa. Wuxuu yidhi wiilkaas waa soo xasuustay, waa Axmed, wiilkii isku jaamacadda aan dhiganaynay oo baabuurkiisa igu soo qaadi jiray maalmaha fasaxa, oo saaxiibad aan ahayn, oo Shaymaa iyo aniga markay cilaaqadeena bilaabanaysayne isku keen diri jiro, hadalka noo kala qaadi jiray oo iska dhigi jiray yani inuu ani ila jiro, markuu iyada u tagan iska dhigi jiray inuu iyada la jiro, laakiin ani aan fahamsanayn waxa uu damacsan yahay. Waxaan yiri, haa, ninkaas miya? Anaa shaqadiisa aqaan. Ee goorma arooska dhacaa? Waa la meheriyey laakiin arooska weli ma dhicin. Waxaan weydiiyey yiri, arooska goormuu dhacaa? Waxay tiri, aroos goortuu dhacay kuuma sheegay ani. Kadib wuxuu yidhi waxaan wacay haddana sidoo kale dhalinyaradii jaamacadda aan isla dhigi jirnay. Dhalinyaradii marka horeento waxay ogaayeen aniga iyo Shaymaa midna kala qabsatay, inay dartii isku dili gaartay, buuqa dhacay, in la ii diiday, kulli waa ka gaabsadeen. Wiilkii ugu dambeeyay aan wacay waxaan dhuu yiri, sidii asxaabtii hore ii galeen ha ii gelini, kolley waa lagaa wacay arooskeeda, ii sheeg goormuu arooska dhacaa. Way ogyihiin marka ardaydan asxaab aan wadanahay. Wuxuu yidhi arooskeeda maalin heblaayo dhacaa. Waxaan weydiiyo yiri meesha lagu dhigaayo oo u socotiin arooska ugu qaybgal rabtiin, iyo weli waxay yaqaaniin galbiska waxa anaga u naqaan, ayaga zafay dhahaan. Zafadaas waxaa in baabuur badan laisdaba dhigo, sida anaga aan samey jirnay waagi hore, ilaa hadda in la sameeyo amaleynaa, in gabadha la galbiyo, baabuur badan lagu galbiyo. Wuxuu yiri marka wuxuu ii sheegay jidka la marsiin rabo iyo meesha loo galbinayo oo la geynayo gabadha. Wuxuu yiri waaya. Wuxuu dhahay marka, saaxiibow, wax qaldan ha sameyn buu dhahay. Haye buu dhahay Cali. Cali marka wuxuu wacday wiil ay ilmo adeer yihiin oo qamarji ah Oo Sacad la dhaho. Sacadna Carabta magac ahaan ula baxdaa. Sacaduu wacday, wuxuu yiri: "Sacadow, maanta waxaan kaaga baahanahay garab walaaltinimaan kaaga baahanahay." Wuxuu yiri: "Diyaar waay. Geeri hadda u socoto," yiri, "anu waa kula dhimanaa. Dhimashada laftirkeeda hadda u socotid waa kula dhimanaa." Sacad marka waa Sacadka waa nin qamarji ah oo furfuran oo aan cabsanin. Wuxuu ku dhahaa: "Geerida hal le waa hal mar lee la dhimanaa, maba ka cabsadaba." Wuxuu yiri: "Marka aniga waxaan kaa rabaa," yuu yiri, "baabuurkaaga le inaa ii keentid oo igu qaadid oo meel aan raba igu geysid, wax kale kaama rabo." Wuxuu yiri maalintii arooska dhacay wuu ii yimid Sacad, baabuurka igu qaaday. Wuxuu yiri: "Niyahow, dhageyso, aniga in adeerkay ataa kowdhe, haddii aad dhimanaysidna aniga waa kula dhimanaa ee nabad." Cali marka wuxuu sameeyey, gurigooda Cali waxaa yaalo qoriyaa yaalo. Qabiil qabiilan isku dagaalan, yacni Ciraaq hadda waxay noqotay sidii Soomaaliya camal. Waxaa jira wax la dhaho cashaa'ir la dhaho oo odayaal dhaqameedi iyo waxyaabo oo sida anaga dhaqamadeena camal ah, iyo inay qof markii qof dili la aarsado iyo aarsigaasna way yaqaaniin. Wuxuu yiri qorigan daf soo siistay, baabuurkuu Sacad ii keenay. Sacad anaa is soo raacnay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, Sacad waxaan dhihi: "Dhageyso, ninka yacni ee wax jecel aniga waay kowdhe, ninka maxuu ahay naagtiisa laga qaatay aniga waay, naag gabadhu jeclaa laga qaatay, geerida anaa u socdo kow. Adiga," wuxuu yiri, "gacmahaaga dhiiggaas kaga hadlayn." Asna wuxuu dhahay: "Dhageyso, hal nin hadduu yahay iska celi, laakiin laba nin, nin labaad hadduu kusoo istaago, ogow in aan soo galaayo." Wuxuu yiri: "Waaye." Saacad marka Cali wuxuu ka dalbaday meel gees ah inuu asna galo, kana meel galo. Baabuurtii arooska galbinayay waa kuwaana ayagoo hoonkooda yeerinayo, baabuurta isdaba dhigteen, ubaxyadooda isku soo sharaxeen, gabadhii oo la galbinayo. Cali marka baabuurtii markay soo dhawaatay, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: "Waxaan kor ugu riday 20 xabadood aan kor ugu riday." Wuxuu yiri kor markaa ugu riday, baabuurtii waa istaageen. Mar alle iyo wuxuu yiri markay istaageen, waxaan dhahoo yiri: "Ninkan arooska ah maanta waa qaa'in, wuu i khiyaanay, gabadhan jeclaayin iga guursaday, waana labuwajiilay oo gabadhani aniga jeceelkeen wuu ogaa, isku keendiri jiray." Wuxuu yiri: "Rag hadduu yahay ha iisoo dego bas." Wuxuu yiri baabuurkuu saarayan wuu ifiirinaa. Waxaan dhaw yiri: "Rag haddaad tahay soo deg." Dhowr jeer markaan ku celi, "Rag haddaad tahay soo deg." Markii dambe wuu soo degay. Mar alle markuu soo degay, yarka arooska ah oo Axmed la dhaho, asne bistoolad ah waxay ugu jirtaa dhinaca. Wuxuu yiri markuu soo degay, intuu bistooladii soo baxsanin, wuxuu yiri waa ku jeexuu dha xabadii, afar xabbaan ku jeexay asaga dhan. Istaagu ka dhacay. Istaagga markuu ka dhacay, baabuurtii kalenta waxaa kasoo degeen dhalinyaro kale oo Axmedkan xabadda lagu dhufanayo ilma adeertiisa. Wuxuu yiri markay iisoo degeen, ayaga intay isdiyaarinayeen qoryahooda, ayagana wuxuu yiri hoosa ugu dhigay, waa daateen oo yiri. Markay daateen, wuxuu dhahay meeshii waxaa isqabsaday oohin iyo buuq iyo qeylo iyo waa wareeyey isqabsatay, nimankii oo dhan dhulka yaalo, arooskii oo dhulka yaalo. Wuxuu dhahay marka waxaan sameeyey, meeshaydaan ku dhuuntay. Isla markii waxaa la wacay askar iyo waxaa la wacay ambalaasaa la wacay. Qisadeenna maadaama ay dheeraatay, qeybta koobaad intaana ku joojinaynaa, maadaama intaan inkas yani in lamid ay dhiman tahay, waxaan u sameynaynaa qeyb labaad. Marka walaalahayga qaaliga, qisadani maanta ku eg tahay, qeybtii koobaad intaas ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.